Aayaha mustaqbalka 50 sano ee ay toddoba toddoba Samaaliya Siiraanya isaga dambaynayaan iyo Kaahiniyo Muuse iyo shirqoolka daahsan ee gaajada iyo dullinimada ku salaysan ee qof walba gurigiisa lagala baxayo, waa taata laga fikiraya. Ninkaanay taasi u muuqanna waa doqonnimadii Muuse sheegayay. Maaha samir, maaha talo, waa khasaare. Haddaa maqlaysaa anoon arkayn saaka inay daara dumayaan oo Hargeysa aan cidi iga daar badnayn oo awlaad alcaasimi iyo baalabayta oo bartanka Shiraaqle intaan daar ku leeyaa garanaysaa, Buurgabdoonna aan deganahay, ayaan leeyahay haddii ay dumayso maba dumayse oo sabab dumise iyo kaara iyo baybay laysku eryanayaa ma jirto oo daaqadaha iyo guryaha iyo sabadaha dushooda dadka laga saaraya. Waa afarta askari ee maleeshiya beeleedka ayaa la saaraya. Waxaan leeyahay daartaydu inay dunto oo suuqa Shiraaqle shalay wuu gubto, sibidh baa ka soo hadhay, aan mid ka soo hadhin, sideedda ila dhashayna haddaan qof soo hadhaynin. Haddaa maqlaysaa, sumcad reereed oo baaba'da iyo qalbiga iyo moraalka carruurta oo addoon noqota iyo magaca Garxajis oo baaba'a ayaa ka masiibo badan. Daar waa la dhisaa, laakiin qalbi dadweyne lama dhiso. Ummad gun noqota oo aqbasho xumaan ay hoos fadhiyaanna, gunnimadu waa sidaa aad u qaadatay. Waanan ogaynaan saaka wax dumaynin. Wixii dumin laabo badhna waa la gurtay, badhna waa la qaaday. Haddaba fahanteen, saaka waxa dalka isku soo hadhay waa infantry. Afarta gaari ee Habar Jeclo ay qaadatayna halkaasay la fadhiyaan. Afar la midana anaa haysta, afar la midana Subeer Awal baa haysta. Ama magaca Somaliland ha ku haystaan ama magaca Nuux Taani ha ku haystaan, wax la iska iibinayaa ma jirto. Qabiilna qabiil uma taliyo. Odhan mayno qabiil baynu weeraraynaa, odhan mayno dhul baynu daydaynaa, Ilaah oo qoobad inama siinin. Odhan mayno cid baynu u cadhaysannahay. Odhan mayno siday beenta sheegayaan xildhibaana ay nala socdo, beena ay nala socdaa. Odhan mayno sida afarta Burco fadhiya ee beenta dhegaweynaha basaaska ee Burco fadhiya ayaa ina raacayo, dhegaweynihiina midhaha wada shaqaynaya. Odhan mayno nin Subeera walow Ciise Muuse oo subaxu Siiraanya fadhiyeyna qaylinayey, subaxu Muuse soo fadhiistayna aamusay, oo basaas oo bartan fadhiyo dhegaweyne la yidhaahdo ayaa afarta Burco cumaamadaha kala sita guri kula qayila oo qorsho u haya. Idin odhan mayno, idin odhan mayno tale ina Mire iyo dhegaweyne wada keeneen oo basaas u aho Muuse Biixi u shaqeeya. Idin odhan mayno. Waa fahanteen? Idin odhan mayno Ciro sii daba fadhiya. Waa war cad. Saadcaadi ma maqlaysaan? Waxayn dhammaan haddaba ciidanka kula talinaya, nin kastoo qori sita oo u shaqeeya ciidamada milatariga ama gaari wata, labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxay u tegayaan ciidamada Sacad Yoonis ee xadka Jaamac Siyaadka iyo Sacad Yoonisku iska soo galaan, waxayna ku daba faylayaan Caaqil Ina Nuux tignikada uu hayo intaynu magaalada Cerigaabana sifaynayno. Haddaba maqlaysaan? Walaa Ismaaciil Xaaji Nuur walaa Cali kale cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Sumcaddeenna innagaa leh. Gaariga Oog jooga iyo ka Ceel Afweyn jooga iyo ka Sanaag jooga, halkaasaad dibu habayn iyo sifayn ka gelaysaan oo aad dhiganaysaan. Waana halkaan idinku imanayo. Ma dhowaan baa Laascaanood ka soo degaya. Iminkana Geeska Afrikaan fadhiya, Baxral Axmar disheedaan fadhiya, Baabalmandab dishiisaan fadhiya. Sacaadii ma maqlaysaan? Waana halkaynu isugu imanayno ee aniga ii bayska ee bartaasaan soo fadhiisanaya. Waana saaka idin dul fadhiya, Qaahiro ka soo duulay. Haddaba fahanteen jaalaya, in allaala inta kalena magaalooyinkay gudaha u soo gelayaan, Hargeysa iyo Burco. Qaabkaa doonta adigu ku soo baxa. Ninna nin tuur leh siduu u seexdo looma tilmaamo. Hal allaala halkaa doonto joog, dariiq allaala dariiqaa doonto fadhi, adiga iyo saanadaad haysataa gudaha magaalooyinkaad soo gelaysaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, mudaharaad iyo salmi iyo siidhi iyo doorasho dalban mayno. Haddaba maqlaysaa? Dalban mayno, dalban mayno. Laydhkaynu silsilada ku tuuraynaa. Waxaynu leenahay gabal baas baa kugu dhacay, waa kugu dam dam weeyeynu leenahay, dam weeye. Janareetaradaynu ku baktiinaynaa, dam weeye. Magaalo walba waxaa ka dhex toosaya reer akhraad 300 oo nin oo sabadaha iyo saldhigyada la wareega iyo dhallinyarada.
Haddaba maqlaysaa, lacagtoo dhanna arliga waa laga saaraya. Qof waliba islaanta dib buu isaga sarrifaya, dollar buu qaadanaya. Hantidaada dahab gasho, lacagta adag ee dollarkaa gasho, hard currency-ga gasho, waxa meelaha kaa yaalyaalana soo uruurso. Taasi taa weeye, si dhaqaalaha reerku u adkaado. Waxna xoolaha nool gasho haddaad doonto, bagaashka iyo bacmushtarka yaallana xidhxidh, sida cargo-ga ha u xidhxidhnaado. Badeecadda shelf-ka taalla mooyaane inta kale ha xidhxidhnaato oo diyaar ha ahaato. Dal iyo dibad dhaqaalaha reerku waa suspended. Qof waliba saas uu haynaya wuxuu hayo, kii adeeg doonanayay, kii badeecad doonanayay, kii samaynayay. Saddexda shirkadood ee waaweyn waxaa leeyahay qoladii reer Gabdoon, maalintii buurta hore ayuu ina Cabdilugay inaanu dhalay Star branch uga furay magaalada Muqdisho. Ina Maxamediine Jabuuti iyo Xamarba waa uga furantahay iyo Soomaalida deegaanka kale. Haddaba maqlaysaan, hadduu doono headquarter-ka Laascaanooda ka dhigto, asagay u taallaa. Dabaqa iyo daarta taallana saaka wax dumiyaa ma jiro, diyaaradihii siyaadna ma jiro. Dalka magaalada gebigeeduna waa sabad. Jiingada wax dumiyaana dalka ma dhex yaallaan. To aynu inagu sidano iyo tu Muuse sito, wax dumaya iyo wax qaxaya toona ma jirtee. Qabiil qabiil xukumi maayo. Waa qodobka aynu duulaanka ku nay. Qabiil maanta ina dul fadhiyo oo baybayo iyo diyaarada inala dul fadhiyaana ma jirto. Damaca ina Biixina, ina Biixi waa nin Subeera waloo reer Samatara. Waxba yaan la casriyeyne. Dastuurkii yaraa shaarka ina Cigaal 2022 13-kii Nofembar bay ka dhammaatay. Waxaana waa xaaraan iyo doqoniimo ciro iyo caddaguday nagu hayeen. Muxuu ku fadhiyey? 13-kii baynu madaxweyne uma aqoonsanin. Maxaynu la murmaynaa? Maxaa mooshin laga keenayaa? Ma ninkaynu shalay nidhi madaxweyne uma aqoonsanin baynu saaka mooshin ka keenaynaa oonu isla xeerkiina Cigaal kula meeraysanaynaa? Ma ninka maleeshiya beeleedku waday ay ka soo burburtay ee gaajada loogu hoos nooliyey hayaynu maaweelinaynaa oo carruurta ku maaweelinaynaa? May wey. Haddaba maqlaysaa, maalinaan ka faraxsanahay iyo maalinaan ka deganahay taariikhda laguma hayo, waayo mia bimia beeshii oo wada dhammaystiran ayaa barta tan fadhida. Maalin ay hawsheennu ka fudud tahayna ma jirto. Cid inoo hadhay oo ergaah oo ruwaayada oo maaweelina ma jirto. Haddaba fahamteen, waxaan leeyahay nimanka gaasdagoolka, wax allaala waxa saanad haysataan sifeeya, diyaarna ku ahaada magaalooyinka gudaheeda iyo goobtaad joogto. Dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay, qof kastowba diyaar ku ahaw wixii bakhaar idin yaalla, wixii adeerahayo, wixii mituulo idinka yaalla, wixii gaadhigiina saaran, wixii meeradiina yaalla, waxaa sii sifeeya. Waa ku meel gaadh weliba intaasi. Haddaa maqlaysaa, waa saacadaha ugu horreeya saldhigyada laynooga baxayo. Waxa kale oo dhammaystiran waynu haynaa. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis, wax allaale wixii saanad hayow, maaha Ceel Afweyn iyo Habar Lamaan iyo waxaynu ku marmarsiyoonayna iyo mashaariic noocaasa. Wax allaale waxa saanad labada Muuse iyo Sacad Yoonis hayaan, tiknikada maleeshiya beeleedka ee Habar Jecle ee deegaanadeeda haysataa sidoodoo kale aynu laandheeranay. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin inay saa isu habeeyeen oo waa tusaale wanaagsan. Waxaan idin leeyahay gawaadhidiina bartaageeye, wax allaala wixii gaadhay diyaarsan. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis tiknikadooda Caaqilina Nuux ayay la safayaan oo laag dhiganayaan. Doo maqlaysaa? Inta Tog Dheer joogtana waxaan leeyahay, inta talada Dhego Weyne hoos fadhida maaha, inta garaabada ku ag cunta Dhego Weyne maaha, intu Dhego Weyne telefoonkooda dhegaysanaya maaha, inta qorshaha uu kala shaqeeyo Dhego Weyne maaha kana shaqeeyo Dhego Weyneon habeen Muuse kelmad odhanin. Waxaan leeyahay inta gobolka ragga joogta iyo dhallinyaradii iyo jamaahiirta iyo ciidanka, wixii Dhego Weyne ka madax bannaan, basaaska ugu weyne meesha la dhigtay, wixii Dhego Weyne ka madax bannaanee xor ka ah Dhego Weyne ninka la yidhaha ee xor ka ah siyaasadda baha ii dooraysane awaliyaysan ee xor ka ah xaaraanta la walaaqanayo, waxaan leeyahay innagu reer uma soconno, laakiin Dhego Weyne nooma taliyo, Dhego Weyne nama maamulo. Dhego Weyne hadduu Muuse qabanayo waa kaa inaadeerkii, hadduu saaxiib leyna waa kaa inaadeerkii, hadduu basaas leyna waa kaa nidaarkii. Waa nin Subeer. Waa halkaana saacaddu ma maqlaysaan? Idina waa diyaar garoobaysaa. Gobolka ugu fudud ee badha saabka iyo saldhigga beerigi kara baynu galbeedka magaalada Burco ilaa iyo airport-ka magaalada Hargeysana cid inoo dhexaysaa ma jirtee. Laandheeraha dhulka degan baynu nahay. Intaas innagaa sifaynayna, waa inaynu ka saaraynaa. Badhasaabka Oodweynaa baxaya, badhasaabka Burcaa baxaya, ka xaafadaheenna inta ka joogta saldhig afarta saldhigna way baxaya. Innagaa isu dowlada, intaasuna way diyaar garoobaysaa. Haddaa maqlaysaa, saaka saaxadda siyaasadeed Waxaynu nahay qabiilka ugu sumcadda badan leh Soomaaliya dhexdeeda ee gobollada Waqooyi Galbeed degan. Waxaynu nahay laynoo qiray dadka dulqaadkoodu doqonnimo isu bedelay. Waxaynu nahay reer midnimadoodu ay tay maalintii ay ugu adkayd. Waxaynu nahay, ma nihin kuwii 94-kii, waxaynu nahay qaar jooga age of knowledge and enlightenment oo mobilada wada sita oo warka saacad saacad u helaya. Waxaynu nahay dad dhaqaalahoodu midaysan yahay, taladoodu midaysan tahay, cadhadoodu iyo qosolkoodu iyo farxaddoodu midaysan tahay, saaxadooda siyaasadeed shalay toola midaysnayd. Maalin rag kala tashado maalintii ugu wanaagsanayd ayaynu maraynaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weye. Maalin shalay toole waxaynu in yar ku kala qaybsanayn doorashaa jirtiyo ma jirto. Maalin waabeeye afka ciidda daray weeye. Maalin waabeeye afka dhooba lagaga dhuftay weeye. Maalin cukusiye intii nabadgelyada ka sheekaynaysay afka dhooba lagaga dhuftay weeye. Maalin damicii kursiga ina Ciro dushiisa lagu jajabiyey weeye. Maalin guddideennii iska ciraysnayd ee afka dhoobada lagu dhuftay weeye. Maalin liibaankii dul qaadanayay isku daawanayay Ciro iyo Cadda Gud iyo carruurta caadi uu idinla hadlaya weeye. Haddaba maqlaysaa, maalin shirqoolkii u dambeeyey ee nabadgelyada iyo dib u heshiisiintu dhammaaday weeye, uu dushiina ku qaawan yahay. Maalin ninka ganacsadaha iyo ninka xamaalaha iyo ninka nabad ka sheekeeya iyo ninka khunuush khanaash iyo wagaash iyo bagaash dadweynaha lasoo dul fadhiistaa uu waxa weeye akhasaw naas yahay weeye. Maalin qiimo badan weeye, maalin aynu midaysanahay, maalin aynaan kala laabanaynin weeye. Waa maalin aan idiin dul fadhiyo Geeska Africa. Maalmahana waan kala aqaana, waana maalinteedaan sugayay. Inay soo socotayna waan ogaa, tii horena inay soo socotay waan ogaa, tanna inay soo socotay weye. Weligay ma safrin. Ammaan iyo faaniga may ahayn inaan idinku idhaa Muusaan idinka aqaanaa, laakiin dulqaadkeedaan lahayn. Ma odhan qoomkaygu waa waalan yahay ee waxaan idhi waa yaarag baanay ahay. Ma odhan qoomkayagu waa waalan yahay ee waxaan idhi dhan iyadoo loo wada socdo ummadi waa isdaba socda, isdaba socda oo Ciro daba socda oo guddida daba socda oo talada daba socda oo gobonnimadu waa isdaba socod weeye. Laakiin hadday gobonnimadu isu beddelayso gunnimo, la isdaba socon mahayo. Ninkii gunnimo doonayaa gurigiisa ayuu la fadhiisanayaa, isagaa guna. Garxajis gumoobi maayo, Laangaab Garxajis ma gumayn karo. Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse reer ay gumayn karaan ma nihin. Isaaq iyo Soomaali Nebi Maxamed reer la gumayn karo ma nihin. Gumaystihii Ingiriisku reer uu gumayn karo ma nihin. Ottoman Empire iyo Turkishtu reer ay gumayn karaan ma nihin. Luul Xaylasalaas iyo carruurtiisa iyo Amxaaro reer ay gumayn karto taariikhda buugga kitaabka Etoobiyay ku taallaa. Ingiriis iyo Talyaani reer ay gumayn karaan ma nihin. Iskabadaa Isaaq yaryare oo aan weliba u dhammaystirnayn oo Kaahin iyo Saleebaan cadhaysan yahay. Maya weeye, waa la riyooda. Reer baa la yska sii haysan karaa, waa la riyooda. War gobonnimo dayday baynu ahayn, war dulqaad dayday baynu ahayn, war xal nabadgelyaabaa wax ku doonayseen. 7 sanana waxaan idin lahaa xal nabadgelyaahi ma jirto. Nabadda waa markuu ninka kale kula doonayo. Hal shay baana la akhristay. Hadduu dadku is akhristo waa ceeb weeye. Waa la is akhristay casharka halkaygaan ka fahmin. Ninka iyo gabadha gurigu wuxuu ku dhisnaadaa markuu midi dulqaad leeyahay. Somaliland waxay ku dhisnay dulqaadka Ciro iyo Cabdigude. Haddii gabadhu ay u samirto reerkeeda, reerkuma dumo. Ama biil ha keeno, ama ha sakhraamo, ama ha waasho, ama qaadicul dariiq iyo khayrulmas-uul ha isu bedelo. Hadday gabadhu ninkeeda u samirto, reerku waa dhisnaada. Haddaba maqlaysaa? Haddii ninku gabadha u samro, ha iska meeraysato, ha ururuflayso, uu isaguna u dulqaato, carruurtu ku korsadaa, isna waa u samraa oo reerkaasi waa sii dhisnaadaa. Calala inu Ilahay farashu furo. Ha iska quuquulayso, ha iska qararaclaysee, waa reer dhisnaada. Haddaba maqlaysaa? Mid ka midii hadduu ka kala fahmay inaanu meel u soconin, aadamuhu isma bedelo ilaa qaliila. Taasina samaday ka timaadaa.